Visa uskaga oo baasboorada inagaga dhaca see doonaysaa in aynu yeelno? Ma dowladdu yeeli mayso? I'm sure inay dowladdu yeeli. Even hadday noqonayso inaan lugeeyo ambaan doon raaco, diyaarad igu qasbaysa inaan e-visa qaato soo raaci maayo. Somaliland baan la yidhaahdaa, uma baahnin wax Soomaaliya la yidhaahdo in Soomaaliya aan fasax ka qaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan mar kale guud ahaanba daawadayaal, sidaad arkaysaan muuqaalka hordhaca idiin muuqda ee aad ama maqasheen ama aad daawateeni waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd, oo xanaaq iyo cadho fara badan ay ka muuqato. Ereyada uu isticmaalayna dabcan waa ereyo diblomaasiyadda ka baxsan, isagoo isticmaalay ereyga ah in e-fiisuhu uu yahay uskag, isla markaana aanu ogolaan doonin in baasaboorka uu wato in sinaba loogu dhufto. Waxaana ugu baaqayaa, siaad arkaysaan, guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay ka taxadaraan in baasaboorada ay wataan noocay doonaanba ha noqdaane inaanay u ogolaan in fiisaha Soomaaliya lagaga dhufto, iyagoo markaana ka dega magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera intaba. Sidoo kalena waxa uu sheegay xataa haddii wasiirka ay ku kalifayso inuu u lugeeyo ama doon u raaco ama markab u raaco au ku gaadho deegaanada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, in au sidaa samayn doono, qurbaha meesha au doonaba ha ka jooge. Waxaana uu mar kale wasiirku shacabka reer Somaliland ku buurinayaa islamarkaana ku dhiirigelinayaa inaanay marnaba qaadan oo ay dagaal ka xigaan in fiisahaasi au ku dhaco baasaboorada ajaanibta ee ay wataan. Haddaba tan iyo horraantii bishii Sebtembar ee sanadkan, markii dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba Soomaaliya ku soo rogtay qof kasta oo baasaboorka ajaanibka ah wata oo aan wadan baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana u soo safraya guud ahaanba madaarada iyo magaalooyinka Soomaaliya, in ay waajib ku tahay inuu qaato dalkugalka fiisaha ama waxay ugu yeedhaan electronic visa, sida dal kasta oo caalamka ka mida, xataa Etoobiya haddaad tegayso ama Kenya haddaad tegayso oo waddamada deriska, xataa Jabuutina dhaho waxaad u baahan tahay dalkugal ama fiise. Haddaba waxaynu ka warqabnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo arrimaha ka duulaysa ayay electronic visa ay ku soo rogtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, sida aynu ka warqabno, Somaliland arrinkaasi waa ay ka biyo diiday, waxaanay sheegtay in aanay gebi ahaanba ayada khusayn waxay ugu yeedheen e visa ama electronic visa. Sidaa darteedna lacagta fiisaha oo qiimaheedu au yahay $60 in marka ay ka soo degaan madaarka Hargeysa, qof kasta oo qurbaha ka imaanaya islamarkaana hore u soo bixiyey fiisihii in au fiisaha ama fiise gaara oo Somaliland ay samaysay ay ka qaadan doonaan on arrival ama airportada magaalooyinkaasi. Haddaba iyada oo hore reer Somaliland ay uga qayliyeen ama ay uga cabanayeen arrimaha ku saabsan e fiisaha, oo xitaa siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi laftigiisa la weydiiyey arrimaha ku saabsan e fiisaha, dhibna au kala kulmay, ayaa waxaa soo baxaya warar kuwii hore ka waaweyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa warka soo socda iyo webiga midkee weyn. Laga bilaabo 27-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2025-ka waxaa soo baxaya sharci cusub oo lagu magacaabo ETA ama Electronic Travel Authorization, taasi oo ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay guud ahaanba sharcigan lagu magacaabo ETA? ETA waxaa laga hirgeliyey caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana lagu wargeliyey guud ahaanba falaydada ama diyaaradaha guud ahaanba Soomaaliya imanaya in ay marka hore macluumaadka rakaabka ay qaadayaan ay ku wargeliyeen xarunta duulimaadka iyo socdaalka ee magaalada Muqdisho, in aanan loo ogolaan doonin qofka rakaabka in la siiyo boarding passka oo ah ogolaashaha diyaaraddu ay siiso qofka marka uu safar ama socdaal ku samaynayo daafaha dunida. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey shirkadaha dayuuradaha in ay soo hormariyaan macluumaadka qofka diyaaradda raacaya Baasaboorka nooca au wato, meesha au ka soo safrayo iyo meesha au u socdo intaba. Sidoo kale arrinkani 27-ka bisha wixii ka dambeeya waxa uu ka dhaqan gali doonaa garoomada magaalada Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Garoowe iyo garoon kasta oo ku yaala guud ahaanba magaalooyinka dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed caqabado hor leh ayaa imaan doona. Tusaale ahaan, qofka haysta baasaboorka Somaliland, haddii aynu hore u maqli jirnay Ingiriiska ayaa baasaboor Somaliland lagu tagaa ama waxa lagu tagaa waddamo kale, sheekadaasi waxay u muuqataa inay soo afjarmayso 27-ka bisha wixii ka dambeeya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigi doontaa macluumaadka baasaboorada, qofku meesha uu ka yimi iyo meesha u socdo iyo ujeedooyinkiisa uu ka leeyahay inuu Soomaaliya au aado, sida marka waddamada caalamka aad tegayso inaad foomam ama applicationno aad buuxiso. Arrintani mar kale waxay caqabad ku noqon doontaa dadka reer Somaliland iyo madaxdooda oo iyagu mararka qaarkood sheega inay isticmaalaan xataa baasaboorka Somaliland oo aanan loo ogolaan doonin inay diyaaradaha guud ahaanba Soomaaliya imanaya inay u soo raacaan. Dhinaca kalena Somaliland ma aysan yaraysan. Waxa ay shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirkeeda duulista hawada uu sheegay marka la gaadho 10-ka Noofembar inaanay u ogolaan doonin in ay hawadeeda dul maraan diyaaradaha caalamku ama diyaarad aanan ogolaansho Somaliland ka haysan inaanay hawadeeda aanay dul mari karin.
3, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.